Maxkamadda Gobolka Banaadir oo mudeyneysa xilliga loo fariisanayo galdacwadeedka kiiska ka dhanka ah Axmed Madoobe. Xogtii ugu dambeysay, wararka la helayo, macluumaadka soo baxaya iyo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka oo diyaariyay dhammaan dukumentiyadii ka dhanka ah Axmed Madoobe, cadaadiska xukuumadda ay wado iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in dhowaan galdacwadeedkiisa uu ka furmo maxkamadda gobolka Banaadir oo horey usoo saartay warqad ka dhana Axmed Madoobe oo waaran soo qabashaha ay ugu jartay 27-kii Nofembar, 2 cisho kadib sanadkii tegay ee 2024, xilligaasi oo doorasho uu qabsaday Axmed Madoobe. 25-kii Nofembar ay ahayd markii ay dhacday doorashada Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacday. 27-kii Nofembarna waxaa soo baxday warqadda waaranka soo qabashada ahayd ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u jartay Axmed Madoobe, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ayay ka baxday warqadaasi. Waxaana socday markaa iyo wixii ka dambeeyaba isku dayo dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay gacanta ugu soo dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma dhicin oo ilaa iyo intaan waxaa soo gaaray isjiijiid dheer kadib Axmed Madoobe oo weli wajahaya xanibaadyo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay. Qorshaha socda ayaana waxa uu yahay hadda mid cadaadis xoogan lagu saarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus, iyada oo xoga hordhaca aynu helnay ay sheegayaan oo si gaara usoo gaaray galwareedkeena ama qeybteena wararka ee Rays TV xogaha la xiriira Axmed Madoobe in maxkamadda gobolka Banaadir ay u fariisanayso galdacwadeedkiisa. Warqabadka Rays TV ayaa ogaaday xog badan oo ku aadan arrintan iyo in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gadaal ka riixayo in si deg deg ah Axmed Madoobe oo maqano ah maxkamadda gobolka Banaadir ay u fariisato galdacwadeedkiisa, la furo maxkamadda, kadibna dhageysi dheer kadib ugu dambeyn ama ilaa iyo laba kal fadhi ama laba fadhi oo maxkamaddu ay sameydo kadib uu soo baxo go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa suurtagala in Axmed Madoobe oo maqano ah maxkamaddu ay xukun ku rido, kaasi oo culayska ku siyaadin doona Axmed Maxamed Islaan. Tan iyo markii uu soo baxay go-aankii maxkamadda ee ku aadanaa soo qabashada Axmed Madoobe, waxaa culays xoogan uu koray Axmed Madoobe tan iyo markaasi, waana 27-kii Nofembar ee sanadkii tegay ee labada kun laba waa 24, waxaana hadda laga joogaa muddo 2 bil ah xilliga maxkamadda gobolka Banaadir warka uu kasoo baxay iyo hadda. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Janaayo, waxaana maalin kadib buuxsamaysa 2 bil xilligii loo qabtay maxkamadda gobolka Banaadirna ay waaranka soo qabashada u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa socda dhinaca kale dadaalo dhowra oo dowladda Soomaaliya weli ay bixinayso. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaana diyaariyey dukumentiyadii ama warqadihii cadeymaha ee ka dhankaa Axmed Madoobe ayna ku diyaarsanaayeen eedaha loo haysto Axmed Maxamed Islaan, oo ay ugu waaweyn yihiin eedo khiyaano qaran la xiriira iyo in uu siro qaranka u gudbiyey qaar ka mid a dowlado shisheeye oo dowladda Soomaaliya ishayeen sida Imaaraadka iyo wadamo kale, xogaha hordhacana ay tibaaxayaan. Sidoo kale waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay culays saareysa xilligan Axmed Madoobe kadib isku daygii ay isugu dayeen inay kula soo wareegaan ama gacanta ugu soo dhigaan Axmed Maxamed Islaan markii uu ka ambabaxay magaalada Kismaayo kadib. Nairobi oo uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda waxay dowladdu isku dayday inay kasoo qabato oo ay Kenya kala macaamisho sidii loogu soo wareejin lahaa, balse ma dhicin oo dowladda Kenya oo weli ilaalinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya waxa ay ka baaqsanayaan, sida ay sheegeen, in Axmed Madoobe safar kale uu kasii galo magaalada Nairobi oo uu kasii ambabaxo. Waxaana culays ay saareen Axmed Maxamed Islaan oo ay dib ugu soo celinayaan magaalada Kismaayo oo markii hore ay ka qaadeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hore isugu dayday in ay diyaarad qaasa oo ay markaasi leedahay Kenya oo ka qaaday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ay markaasi ka celido hawada Soomaaliya inta aysan diyaaraddaasi hawada soo galin, balse waxaa suurto geli weyday arrintaasi kadib markii diyaaradan qaaska ee laga leeyahay dalka Kenya ee tagtay Kismaayo, Axmed Madoobena Nairobi u qaaday, ay dansatay raadiradii ama isgaarsiintii diyaaradaha ee duulimaadka ee lagala socon lahaa. Waana midda u suurto gelisay in si deg dega Axmed Madoobe uu uga baxsado magaalada Kismaayo, Nairobina uu hadda ku sugan yahay.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa isku dayadeeda waxaa qeyb ka ahaa inay ciidamo fara badan geysay magaalada Raskamboni ama deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana hoos tago degmada Badhaadhe. Waxaa halkaasi fashil uu kusoo ilaaday howlgalkii dowladdu ay ku dooneysay in lagu soo qabtay Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa Raskamboni lagu geeyey maalinkii doorashada ay ka dhacday magaalada Kismaayo oo 25-kii Nofembar ahayd, balse 12-kii December ama 11-kii December, maalintii ugu dambeysaba intii aysan buuxsamin 12-ka oo habeenkii ay gelaysay, ayay ciidamada Jubbaland la wareegeen deegaanadaasi kadib 2 toddobaad oo 15 maalin lahayd oo Axmed Madoobe uu u qabtay ciidamada dowladda inay uga baxaan magaalada Raskamboni oo markaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana ay ahayd xilliga Axmed Madoobe uu waqtiga u qabanayay ciidamada dowladda inay kaga baxaan halkaasi 29-ka Nofembar. Waa 2 maalin kadib ama maalin kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay warqadda waaranka ah soo qabashada u jirtay, waxaana u qabtay muddo 2 toddobaad oo 15 maalin ahayd. Labadii toddobaad oo aan buuxsamin ayuu Axmed Madoobe qaaday weerar uu kusoo afjaray ciidamadii dowladda ee gaaray deegaanka Raskamboni, waana midda kordhisay culeysaadka dowladdu ay wacadka ugu martay in Axmed Madoobe ay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigayaan. Qorshayaal kala duwan ayaa weli socda. Dadaalada dowladdu ay ku dooneyso inay Axmed Madoobe gacanta ugu soo dhigto ayaana ah kuwa halkoodii ah. Waxaa socda sidoo kale qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ay wado iyo dadaalo kale oo isku xigxiga, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore uga hadlay arrintan iyo maxkamadeyntaba uu ku adkeystay in shacabka reer Jubbaland 13 sano kadib uu u furmi doono dhaba ka duwan midka hadda ay ku jiraan. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in ay markaasi waayo 13 sana oo xanuun badan ay soo qaateen dadka reer Jubbaland, waxaa hadda ka dambeeyana dowladdu ay awoodeeda isugu geyn doonto sidii meeshay uga saari lahayd nidaamka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir galdacwadeedka laga furayo horey waxaa sidan oo kale iyaga oo maqanayaala xukuno loogu riday siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladda hore uga tirsanaa iyo xubno kale oo ay galdacwadeedkoodu maxkamadda gobolka Banaadir furtay ayna ku riday xukuno kala duwan oo qaarkood xabsiye ay ku jiraan, oo midka ugu dheer uu yahay wax ka badan 10 sano oo xabsi ah. Waxaana uu ahaa nin ganacsado ah oo lagu eedeeyey inuu ka shaqeeyo dilka ganacsado kale. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo iyana markaasi ay wadaan dhinaca Axmed Madoobe. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo ayaana dhankooda waxa ay culays saarayaan sidii maxkamadda gobolka Banaadir ay u dadejin lahayd arrintan, iyada oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qarankana ay gudbiyeen dhammaantoodba, ama xafiiska xeerlaalyuhu u gudbiyeyba dhammaan xogihii ay ka hayeen Axmed Madoobe, eedaha loo haysto iyo dembiga lagu soo oodayo xilligan ee eedeysanaha uu ku yahay ama dembiga qaladka sida gaarka uu u galay ee kiis dacwadeedkan loo furayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana wada dadaalkii ugu dambeeyey, waxaana saacadaha soo aadan suurtagala in lagu dhawaaqo kadib 2 bil oo berrito ay buuxsamayso, saacado kadibna ay si toos ugu buuxsamayso waqtigii maxkamaddu ay go-aanka soo saartay oo ahayd in lasoo qabtay Axmed Madoobe, in iyana mar kale maxkamaddu ay shaacin doonto waqtiga la qabanayo ama loo fadhiisanayo kiis dacwadeedka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.